Puntland iyo Jubbaland lagama hadlin banaanbax iska daawarkiisa. Soo dhowaada saaxiib yaal. Magaalooyinka Muqdisho, Guriceel, Laascaanood, Gaalkacyo, Marko iyo Xudur maanta waxaa ka dhacay isu soo bax dadweyne. Isu soo baxani ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in lagu garab istaago dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Israa'iil uu kusoo gardarooday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iskuna dayey gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu u aqoonsado dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Isu soo baxani oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow aada u tiro badan. Haddii aynu ku hormarno magaaladaha Muqdisho, isu soo baxani ayaa waxaa kulmiyey dhalinyarada, odayaasha, culimaadudiinka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka isu soo baxay ayaa ku qaylinayeen "Dooni mayno kala qaybin, dooni mayno kala jarid", taa ay ula jeedaan in aysan raalli ka ahayn in maamulka Israa'iil maamulka Somaliland u aqoonsado dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo weliba culimaadudiinta halkaasi ka hadlay ayaa si cad waxay u sheegeen in mar kasta ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Gurceel oo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka dhacay isu soo bax la mid ah kan Muqdisho ka dhacay, iyagoo halkaasi ay isu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi, iyagoona shucuurtoodii halkaa ka muujiyey. Si la mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, waa xarunta maamulka Waqooyi Bari, isna waxa uu ka dhacay isu soo bax ay ka qayb galeen dadka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Waxa ayna sheegeen in marnaba in aysan raalli ka noqon doonin in maamulka Israa'iil iskudaygiisa uu ka hirgalo deegaanadaasi gobolada waqooyi. Magaalooyinka Marka iyo Xudur ayaa si la mid ah sida magaalooyinka Laascaanood, Gurceel iyo Muqdisho uga dhacay isu soo baxyo lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaa oo dadka isu soo baxay iyaguna ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda, aysanna raalli ka ahayn in iskudayga Israa'iil uu ka hirgalo gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu uu kusoo gardarooday dhulka Soomaalida, iskuna dayay in uu gobol ka mid ah Soomaaliya u aqoonsado dowlad madax bannaan kana madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka ah waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasi, taa oo ugu suuragashay dowladdu in ay ku guulaysato kulamo badan ee la isugu imaaday. Waxaana ugu dambeeyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xalay isugu imaadeen, kaa oo cod aqlabiyad ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaa ku heshay, Israa'iilna halkaa ay kala laabatay wejigabax iyo weliba niyad jab, ayna weysay taageero codkeedii ama go-aanka ay ku gaartay in Soomaaliya kala jirto dowlad taageerta. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaaday oo u horseeday in guulo waaweyn ay ka gaarto ayaa keentay in shacabka isu soo abaabulaan, soo baxaan, misna taageero u muujiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dalal badan ayaana taageeray go-aanka ah in aan marna raalli laga noqon karin in midnimada iyo wadajirka dadeed iyo dhuleed ee Soomaaliya la fargeliyo, iyagoo dowladaha ugu baaqay Israa'iil in ay ka dayso fargelinta ay ku hayso dhulka Soomaalida, iyagoona dowladahaasi ay sheegeen in Soomaaliya dhexdeedii waxa ay isku haystaan ay mudan tahay in iyagu ay ka wada hadlaan. Balse magaalooyinka ee ay ka taliyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland lagama hadlin banaanbax iska daawarkiisa weli, xitaa waxa dhacaya ee ah isku deegaani in ay ka aamuseen.